Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cusmaan, maanta waxaa sharaf weyn oo ah inaad noogu soo booqatid one of our small project we doing in Mombasa, Guraya, behind Kitonge store. Waxaa waaye meel oo aad iyo aad, maasha Allah, oo in the heart of Mombasa ku yaala. Waxaa kuu dhow yahay meeshaan xaafadan Mambo Tayari Naivas Central kuu dhow yahay. Jidka weyn oo Sabasaba la dhahayo, baabuurta Nairobi iyo airport ku socdaana kuu dhow yahay. Masjid Al Azhar right at the corner waaye. Waxaa kuu dhow madaaris oo ilmaha Qur'aan badan ay ku bartaan. Waxaa kuu dhow suuqii malayga. Waxaa kuu dhow makhaadiyaal oo cunta laga cunaayo. Alxamdulilah, maanta waxaa noogu soo booqatay mashruucan oo ah 40 by 40. Dhulkan waxaa ka kooban yahay ground plus 6, haddii la kasaayo qofkii kasaayo, laba labo, laba labo apartment waa two bedroom iyo two bedroom dhinacan. Waxaa ila joogaa our engineer Mr. X James and magaciisa hadda waxaa la dhahaa Salim. Waxaa joogaa Xamiisi oo shaqadiisa ah dhinacan birta iyo waxaanan la kakabaayo. Marka alxamdulilah, qofkii arkaayo oo ujeediin shaqada bilaawgiisa. Hadda waxaan kasoo kacanay foundationka kasoo kacanay, ma fahanti? Marka dhulkan siisuu ekaan doono iyo wixiis ka kooban yahay iyo tafaasiishiisa nala soo xiriiraysiin nambarka oo haddaad arkaysiin shaashada hoosteeda ku qoran yahay. And I will pass to our grantor Abdallahi after Allah subhanahu wa ta'ala. He is going to deliver a very smart, digital, a guaranteed luxury house for our client after we complete this project. And it's expected time is
Time is only 6 months.
6 month time, inshallah ta'ala. And what you going to take care of this project?
I'm Going to care this project, then to secure all my people. Everything is on my side, and each who will be work here, all the neighbors, they should be cared, and then they will be happy to me. So that there is no complaint. I don't want any complaint from the neighbor on the work of the construction, and 100% I'm qualified.
You are convinced with your job.
Yes.
And we have our next team, Mr. Amis.
Next team is Amis for the timber.
Without him, we cannot Yeah.
Timber work team.
Timber and chuma work.
Yes.
Mashallah.
Amis, sema kitu.
Ah, naendelea vizuri tu.
Mashallah.
Okay.
Taendelea.
Wewe unafurahi Kufanya kazi na sisi?
Shuttering. Ndio, nimefurahi.
Asante sana. Sasa we have our contractor for electrician site, Mr. Wilson.
I'm here. My name is Wilson. We're in this project for the good work of I and O.
Oh, thank you.
Together we grow.
Yes.
Yes.
Thank you.
Thank you very much.
Videogan waa kan, waxaa la qaaday January waaye. Kii hadda arkaysayna ka horeyna waa December iyo November as ahay. Hadda arrinta meeshaan ay maraysaa dabaqii saddexaad. Insha Allah Ilaah fududeeyo. Marka waxaan kale aan rabay inaan ii sheego, waxaa ku jira one one bedroom iyo living roomkiisii iyo muqsishiisii, asagana waa ku jiraa oo 2.2 la gadaayo. Marka ninkii u baahan kaasna waa qaadi karaa. Marka insha Allah la share gareeya. Marka walaalahaygii, meelahan kule Europe iyo North America waa laga soo dhamaaha. Kulli shay arjicu ilaa asli. Asligin waxa waaye Africa loo dhamaanaa. Marka meel ka diyaarso Africa oo madaxa dhigatid oo ilmahaaga oo markino oo ku neebsadaan. Carab waxay dhaheen awal raas bacdeen maal. Kow guri meel samaystaa, kabacdi maal maalo la maal iyo ayuuto iyo la dhadhiila. Kow meel diyaarso, boos qabso. Waa iga waana mar walba waan jeclayahay walaalihii aan jeclahay tihiin yani waan yaan jeclahay. Marka walaalihii, ka faa'iidayso fursadan oo kale mar kale ma kusoo marayso. Fursadayaal badan dad badan ay soo waceen jiraan, ay dhahayaan saar mayaala ka mayaala waxa waa soo baxaa, isla markii waa la kala dafaa. Ee marka ka faa'iidayso insha Allah. Walaalkeygi, aad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Salaam.